Isagoo dhimanaya baa loo yimi, markaase waxaa la yidhi ashahaado. Markaas wuxuu leeyahay dan dan tadan dan, uu heesayaa. Ashahaado, laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha. Markaasu wuxuu leeyahay hees buu ku jiraa. Culimmadu marka waxay leeyihiin markii arrintiisa la dabagalay oo la weydiiyey, waxaa la ogaaday inuu ninkani ahaa dadka heesaha ku falan oo heesaha aadka u dhegeysta. Heesuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay xaaraantimeeyey. Marka qofka muslimka waxaa waajib ah inuu heesaha ka fogaado iyo wixii Ilaahay ka cadhaysiinayo oo dhan, waayo waxay sabab u noqon karaan inaad maalinta aad dhimanayso adigoo dushaada la taagan yahay laleeyahay sida ninkan oo kale, war ashahaado, laa ilaaha ila Allah dheh, aad ku dhimato adigoo heesaya. Marka qofka muslimka waxa uu mudan yahay inuu ku dadaalo waxa Ilaahay raali gelinaya oo uu ka fogaado waxa Ilaahay cadho gelinaya, saanay sabab ugu noqon inuu Khaatumo xun ku dhinto. Waxaynu insha Allah tilmaami doonaa dad badan oo khaatumada xun ku dhintay, wixii ay sameynayeen iyo dembiyadii ay sameynayeen ku dhintay, oo dushooda la taagan la leeyahay ashahaado, markaa ama Qur-aanka ku kufrinaya ama Ilaahay ku kufrinaya ama dembigii ay samaynayeen ka doorbidaya inay ashahaataan oo sidaa ku dhintaan. Dadka muslimiinta u gudbi, lacalla inay ugu noqoto baraarug ay kaga fogaadaan heesaha iyo wixii dembi kale ah oo Ilaahay xaaraantimeeye oo dhan. Wallahu aclam.